Wasiirka tamarta iyo khayraadka biyaha xukuumadda Soomaaliya, Cabdicasiis Laftagareen, ayaa si rasmi isaga casilay xilkii wasiirnimo. Warkan waxaa Baydhabo nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, musharax madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, shir jaraa'idda uu maanta Baydhabo ku qabtay waxa uu ku shaaciyey inuu iska casilay xilkii uu hayay ee ahaa wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha ee xukuumadda Soomaaliya, diyaarna u yahay xilligan inuu u tartamo xilka madaxtinimada ee maamulka Koonfur Galbeed. Mudane Cabdicasiis Laftagareen ayaa sheegay inuu tixraacayo shuruudihii guddiga doorashada Koonfur Galbeed ay soo saareen, waxa uuna u mahadceliyey dhammaan asxaabtii ay iskala soo shaqeeyeen wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha ee xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka ayuu ka codsaday in istiqaaladiisa uu ka guddoomo.
Cabdicasiis Xasan Maxamed, ahna wasiirka tamarta iyo khayraadka biyaha, waxaan go'aansaday maanta inaan iska casilo xilkii wasiirnimo aanan dowladda federaalka xukuumadda aan u hayay, maadaama aan ahay musharax madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ay guddiga doorashooyinka qarankana ay soo saareen, guddiga doorashooyinka maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee baarlamaanka shuruudihii ay soo saareen ay ku jirtay xilka magacaabista cid haysa inaysan musharaxnimada ka mid noqonaynin. Sidaas darteed ayaan waxaan go'aansaday inaan iska casilo xilkii wasiirnimada oo aan u diyaar garoobo musharaxnimadeydii, aana galo sidii aan ku noqon lahaa, aan ku qaadan lahaa, aan registrationka ku suubsan lahaa. Waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo ii magacaabay xilkaas wasiirnimada. Waxaana ka codsanayaa intaan isla shaqeynayna aadaan ugu mahad celinayaa shaqada fiican oo iyo sida wadajirkaan u wada shaqeynay. Waxaana ka codsanayaa inuu iga aqbalo, maadaama aniga aan go'aansaday inaan tartankaas aan ka qayb galo. Waan u mahad celinayaa xukuumaddii iyo tiimkii aan isla shaqeynaynay iyo shaqaalihii wasaaradda aan iskala shaqeynaynay, wasiir ku-xigeenkaygii, agaasimihii guud, shaqaalihii wasaaradda tamartii biyaha. Kulligoodna waxaan u rajeynayaa khayr, shaqo wanaagsan iyo inay hawshii aan u hayay ay meesha kasii wadaan.
Cabdicasiis Laftagareen waxa uu ka mid yahay musharaxiinta ugu cadcad ee loo soo adaalinayo inay ku guuleysan doonaan kursiga ugu sarreeya maamulka Koonfur Galbeed, oo tartankiisa xilligan ay ka qayb qaadanayaan dhowr iyo toban musharax oo ku sugan magaalada Baydhabo. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, magaalada Baydhabo.